Xafladani oo lagu soo bandhigayay buugga Halista Dabka oo ay taabagelisay shirkadda iibisa qalabka dab-demiska ee Sunfire ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, bahda waxbarashada, ganacsato iyo marti sharaf kale. Maxamed Xasan Cismaan Dumey oo ah qoraaga buuggani ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyay muhiimadda uu leeyahay buuggan.
Waxaan rabaa marka inaan raacsiiyo suuqyada ugu gubashada badan si gaara inaan soo qaato suuqa ugu weyn Soomaaliya ama seelada Soomaaliya ugu weyn loo yaqaano suuqa Bakaaraha. Ilaa iyo 1995-tii ilaa iyo maanta aynu joogno 27 jeer ayuu dab halakeeyey, oo waayihii ugu dambeeyey ay jirto sanadada qaar afar mar, shan mar uu gubtay, dhaqaala culusna uu ku baaba'ay, oo isla markaasi kamid yihiin 32-da milyan ee hadda ku xusan ay qayb ka tahay. Marka halkaa waxaad dareemaysaa in dhaqaalaha uu ku socdo burbur, isla markaasna uu liito ama uu hooseeyo diyaargarowgii.
Cabdiraxmaan Siciid Axmed, madaxa suuqgeynta shirkadda Sunfire oo ah shirkaddii ugu horeysay ee dalka ka hirgelisa in la helo xal looga hortagi karo khasaaraha badan ee ka dhasha dabka, ayaa sheegay in ay sii wadayaan.
Shirkadda Sunfire farxaday u tahay xaqiiqatan maanta inay joogto xaflad noocan oo kale ah, maxaa yeelay shirkadda Sunfire waxay ka shaqeysaa dab iyo waxa uu yahay dab. Dabcan waa musiibo rabbaani ah marka qaar timaada, waxayna ku timaadaa waa waxyaalaha qaar oo la dhayalsaday. Mararka qaar waxaa dhici karta suuqyadoo kale waxay leeyihiin meelo oo dab uu ka kici karo, halista ay ku badan tahay, halista waxa keenaya in aan laga fogeynin. Marka saa daraaddeed shirkadda Sunfire waxay ka shaqeysaa khatarta dabka.
Mukhtaar Axmed Xasan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee la doortay ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka ay horgeyn doonaan sharciga quseeya dhibaatada dabka uu geysto.
Haddaan nahay xildhibaanada baarlamaanka 11aad, waxaan ka shaqayn doonaa sidii loogu heli lahaa xeerar lagu xalliyo, lianna bini aadamku hadduusan xeer degsan, wax kastaa waxaa looga hortaga xeer baa laga soo saara. Haddaanan xeer la samaynin, halistu way sii soconaysaa, dadku wax kala xadidaya ma jiraan. Aniguna ka dhalinyaro ahaan, ka xubin baarlamaan ahaan, waxaan ballan qaadayaa inaan olo dheer u geli doono xeerarkaas siday u hirgeli lahaayeen.
Ugu dambeyn ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabiri iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya Khaliif Cumar iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Rooble oo goobta ka hadleen ayaa waxa ay sheegeen in si wadajir ah wax looga qabto dabka iyo dhibaatada ka dhalata.
Runtii buuggan wuxuu ka turjumayaa ama aan isleeyahay wax uu horudhac u yahay buugaag badan oo runtii ka hadli doona mushaakilaadka bulshada haysta. Dabka waa laga sheekeeyey, waxaa kaloo jira mashaakilaad aada u badan oo dabka la mid ah.
Waa ku hambalyaynaynaa, mahadna wuu ku leeyahay, dhaqaalena wuu ka samayn doonaa insha Allah, waxbaan ka baran doonaa. Ganacsatada oo aan u jeedo rag badan oo guddoomiyihii jambarka Mr. Gabayre u fadhiyo, waxaa la rabaa inay maalgeliyaan howlaha.
Runtii ganacsatadana waxaan ku bogaadinaynaa, kula dardaarmaynaa buuggan in la geeyo goobaha ganacsiga ee baahida weyn looga qabaahay ganacsiga uu ka jiro in la geeyo ayaan kula talinaynaa. Waa in suuq kasta uu xarun ku leeyahay buuggan. Qoraha waxaan kaa codsanaynaa, waad qortay, laakiin Soomaalidu aad wax uma akhridee, inaadan nooga harinin, baraha bulshada aad nagu bogaadido, mar waliba aad nagu xasuusido, goobaha ganacsiga aad geyso.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.